Waxaa saaka magaalada Hargeysa ku geeriyootay, Allaha u naxariistee, fanaanadii caanka ahayd Shamis Abokor Ismaaciil Guduudo Carwo, oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee idaacaddii ugu horreysay ee Raadiyo Hargeysa ka heesta sannadkii 1952-kii. Shamis Abokor ayaa sannadihii u dambeeyey xanuunsanaysay, waxaana geerideeda u xaqiijiyey warfidiyeenka Aadam Nugaal oo ka tirsan qoyskeeda. Abwaan Saxardiid Maxamed Jabiye oo fanka ku soo jiray in ka badan 60 sanno iyo Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa labaduba warfidiyeenka u sheegeen in Guduudo Carwo ay ahayd gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee idaacad ka heesta. Abwaan Saxardiid Maxamed Jabiye oo fanka kusoo jiray in ka badan 60 sanno iyo Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa labaduba waxa ay warfidiyeenka u sheegeen in Guduudo Carwo ay ahayd gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee idaacad ka heesta. Xilligii ay bilowday Guduudo Carwo in ay heesto, dumarka kumaysan dhiiran jirin fanka iyo hadalka idaacadaha. Doorka dumarka ee ruwaayadihii xilliga iyo heesaha waxa matali jiray rag ka hor inta aysan Shamis Abokor bilaabin heesaha. Maadaama dumarka aan loogu aqoon heesaha, taasi waxay sababtay in sannadihii ugu horreeyey la qariyo magaceedii, waxaana loo bixiyey Guduudo Carwo.